الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waa salaamantiin. Ani war badan igama furno. Hadafkii ujeeddadii loo yimid waa uu dhammaaday, meeshii la rabayna waa uu maray, waana uga mahad celinayaa inta ka shaqaysa. Kelii muhiimadda waxaa weeyaan u soo istaagay xiritaankii xafladdan ayaan u soo istaagay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, ani hadal badan ma aqaani, aftahano badana meeshaan ka hadlayoo wixii la sheegi lahaa ayagaa sheegay. Waxaan u malaynaa waxaa la iigu soo dhaweeya on protocol, intaasun baan u haystaa. Waxaan rabaa hal kelima inaan xuso. Waxaa wax badan laga dhawaajiyey in dad badan ay wax qabteen, wanaag badana la sheegay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marxaladihii aan soo marnay eeday u tiri badan yihiin. Waxaa laga soo bilaabay, aan ka soo bilaabno Carta, marka laga soo bilaabo marxaladay ahayd. Embagaati marka lagu xijiyna marxaladay ahayd. Jabuuti marka lagu xijiyna marxaladay ahayd. Xamaraan u soo guurnoo nimid, inta ka dambaysay Xamaraa lagu shaqaynaya. Intaas waxaad dareemi kartiin in maalinba maalin ka dambaysa, dowladba dowlbo ka dambaysa ay wax samaynaysa. Waxaan rabaa inaan aad u xasuusto oon xuso. Dad badan ayaa waxay yidhaahdeen, waxaa la horta gadaalka gaar goobdumis waa layidhi. Waxaan rabaa saaxiibkay Khayre xukuumaddiisa dad ka midana ka mid ah waxaan ka dhegaysanaya oo dhahayo inay ayagu wax qabteen. Saaxiibka Yariisow xukuumaddu ka tirsanaa. Waxaan rabaa in la sheego wixii ka horreeya lasoo qabtay. Taas abaaldaray noqonaysaa. Waxaa timideen meel dhisanaa timideen, lagu soo dhintay, lagu soo rafaaday, lagu soo qarxay, lagu soo baahday ayaa timideen oo dhisan. Maa sheegtaan dadkii hore wixii ay soo qabteen? Abaaldarradaas ma fiican. Waxaan rabaa aniga in la sheego qof kasta oo Soomaali ah shaqada uu qabtay in la sheego. Taasay cadaaladdan ku jirtaa, Soomaalinimadana ay ku jirtaa. 28 sano waddankan uu burbursanaa, aniga sidaana u dhex taagnaa, weligay meel kama aadin. Saaxiibka Yariisow Ingiriiskuba ka yimid badda oo aad ammaanaysaan, waa maasida. Anig cid i ammaani haysa maaba arkinba, yaa i ammaanayaba aniga 28 sano intaan dhex taagnaa qab iyo qishtan. War dadka aniga iga daranaa jooga waddanka oo waddanka wax ka qabtay oo u dhintay oo u rafaaday oo gabdho iyo wiilal leh. Gurigan sidaan u qurxan, sidaan uma qurxanayn. Ninka saan u qarxiyey meeshaan u fadhiyaa, gacantayda xumaan uguma taagini. Muungaab kuwaa ka soo horreeyey, kuwaa ka sii dambeeyey, abaal la'aan waaye. Qofkii waddankan hal macalgad ku kordhiyey in la abaaldaro jisaaruu naqana. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. War qofkan bani aadamka ku shukrinay, Ilaahayna kuma shukrinaayo. Maxaa yeelay waddankan waa loo soo rafaaday, dad badanaa u soo dhintay oo wax u soo qabtay. Saaxiibo badanoo meeshaan joogo hadda taay uu u xiran yahay waxay yimideen meel nimco leh.
Ayay yimaadeen. Hortoodaa dad u soo dhintay. Waxaan hubaa 2009-kii nin xildhibaan ah inuu baaho intuu ugu baktay ugu dhintay markuu wax uu cuno u waayey, asagoo qof u shaxaadana ka garan waayey. Meeshaanaan soo marnay, xildhibaan qaranna ahaa. Cid taqaana ma idinku jirto. War Ilaahay waa lagu xamdiyey, meel barwaaqaha timideen. Ummaddan wixii la soo maray xog ogaalaan u nahay. Dhibaatadii meeshaan ka soo bilaabay, laga soo bilaabay, nin walba su u soo dhimanayo, koon u soo dhimanayo, koon u soo kacayo. Maanta maxaan joognaa? Waa arkayseen sida wanaagsan oo qiimaha iyo wanaagga leh oo meesha xilka loo kala wareegayo. Dadaa keenay, iskama imaanin. Taabit iyo Yariisowna ma keenin, waa laga horreeyey. Waxaan rabaa qof walba wuxuu soo qabtay in la sheego. Dadnimadii Soomaalinimadina taasay ku jirtaa. Waddankan cid gaar u leh ma jirto, cid gooni ooga naxaysa ma jirto. Wax la wada leeyahay waay. Nin walbana intuu ka qabto ku leeyahay. Kii khiyaano ku sameeyana khiyaanaduu ku leeyahay, hadhowna waa la arki doonaa. Kii u dadaalo u dhintana waa la arki doonaa wuxuu sameeyey. Waxaan leeyahay, saaxiibayaal, maanta gurigan aan fadhinno iyo nabadda aan u fadhinno ma iska timid? Iskama imaanin. Bilaahi calaykum, waxaan ogahay anoo saxafi intaan ka soo baxay madaxtooye u soo socdo, shaqaalaha liiga celiya, waa soo mari waay. Afar baabuuraana watay oo ciidan ah, waa soo mari waay, waa liiga celiyey. Vilay beera maray oo dekedan soo maray intaan ka soo galay madaxtooyada. Ma aaminaysaan? Xaqiiq jirta waa. Meeshaasi dadka ay qabtana waa ogna. Dalkan iskama imaanin. Waxaan hadda maantaan u fadhin ma imaanin. Saaxiibka iga soo horjeeda, madaxweyne Hirshabelle, Hirshabelle markuu imaanay iyadoo dhisanuu yimid. Yaa waa looga horreeya, waa yimid iyadoo dhisano maamulkeeda, waa soo istaagay, waa soo tartamay, waa soo qaatay. Maasaa ka soo shaqeeyey, hortiisaa laga soo shaqeeyey. Yaa haddana waxaan rabnaa sidii loogu soo shaqeeyey hortiisa hadda ooga shaqeeyaan rabnaa. Kan kaloo imaan doonana waxaan rabnaa sidaasoo kale nooga shaqeeya. Taabit cashirkiisa waa ka soo baxay, Yariiso oo la yaalla cashirka. Gosha waxay ku taala, waxay la taallaa Yariiso. Waxaan leenahay hal shay dardaaran ha idiin soo jeedana. Halkaas muxuu yihi? Koow, Alla ka cabsi waa Ilaah in laga cabsado. Maxaa yeelay nimcadan aan maanta taaganahay Ilaahayaa na siiyey. Haddaanan asaga ku xamdinin, asagana aan ka baqin, nooma soconayso. Qof kasta oo gabar iyo rag lah, Ilaahayna khalqadayna abuurtay aan u naqano. Marka aan barino kadib aan helaynaa waxa aan rabno. Tan labaadaan ku xijinaa waxay tahay daacadnimada dalka iyo dadka iyo diinta in daacad loo noqdo. Daacadnimo haddii la wax ma soconaya. Waxaan ogahay aniga wax badanaan ka soo qabtay dowladdan, jagooyin tiro badanaan soo martay. Caawa waxaan bataaganay kusi madaxweyne lii dhahoya. Yaa ma rabaani madaxweyne, mana u socdo. Haddaan u socon lahaa idinkaan bi dooranaynin, wax kalaad ku mashquulshantihiin. Yaa haddaan rabi lahaa idinkaan ba ogoleynba, wax kalaad ku mashquulshin oo aan la garanaynin. Umana socdo, laakiin waxaan u socdaan rabaa inaan idin sheego. Dalkan inuu hagaago ayaan jeclahay. Dalkan inuu hagaago ayaan jeclahay. Dalkan hadduu hagaago, musharaxnimo dambena laguma arkayo. Nabaddaa dan iyo nabadda ma ka wada shaqayn karnaa? Qof kasta anface nabadda, ani ima anfacayso, aday ku anface, kan aad dhashay anface, Soomaaliya anface.
Waxaa laga shanqariyey caasimaddan dadkii ka horreeyey ay sheegeen inay ahayd caasimadda ugu nadaafadda badan, ugu quruxda badan, sida rag halkan ay ka sheegeen iyo gabdhaba. Maantana maxay tahay? Soo ma jeclin marka inaan meeshii ku naqano, quruxdii iyo wanaaggii ay lahayd inaan soo celinayaa laga rabaa. War qabiil iyo waxaad ka shaqaysaan waxaan loo joogin. Anaa hebel iyo anaa dheer iyo anaa weyn, anaa gaaban baad ka shaqaysaan. Inta waxaas laga shaqaynayna waxa la raadinaya lama gaarayo. Inta waxaas laga shaqaynayo lama gaarayo meesha la socdo. Nin walba wuxuu Ilaahay qadaray waa helaa, ma waynaayo. Laakiin daacad u naqa dalkaadii, dadkaadii, diintaada, markaasaad heli waxa aad rabto. Bilaahi calaykum, war dalkan yaa u maqan? Intaan xil soo hayay waxaan soo ogaaday wax badan. Haddaan idiin sheega, dhibaato kasta iyo mushkilo kasta oo dalkan ku timaado qof Soomaali ah luku leh, qof Soomaali ah luku leh, isagoo dad kale la socdo, danaha dadkaas fulinaayo, shaksi ahaantiisa dantiisa raadinaayo. War maxaa goortaada geliyey? Waxaad ba heli kartaa dalkaadoo nabad oo wanaagsanoo barwaaqa ah, waxaad doontaad heli kartaa. Ilaahay laga cabsado. Dadka laga dhawaajiyey, saaxiibkay Diini uu ka dhawaajinayay oo dhibaataysanoo baahan, yay wax ka sugayaan? Beri laga bilaabo qaaraan iska aruuriyay, Diinin ha loo dhiibo, dadku sheega ha u geeyey. Iska bilaaba beri. Hadday soomaalinimo idinku jirto, muslimnimo idinku jirto, daacadnimo idinku jirto, waa ognahay inay jiraan dad baahan waddanka joogaan. Yaa u gurmanayay sugayaan? Waxaa waaye, ma rabin inaan intaan hadalka idhaahdo waxbaa igu soo dhadhacaayo, waana garan karaa mushkiladii dhibaatada meesha ay ka jirto. Dal dadkiisaa dhisto, yaad sugay ood dhisane? Yaa kuu dhisay ood ka sugee? Qof aad ka sugaysa male, adigaa lagaa rabaa inaad dhisatood amnigiisa iyo nabaddiisa aad hagaajisto. Dadka shaqa la'aantoo laga dhawaajiyey oo Taabid uu ka dhawaajinayey, 70%, 75% waa dhalinyaro shaqa la'aanta. Yaa la rabaa inuu shaqo u abuuro? Dad kale maan sugaynaa? Adinkan inta fadhiyo oo gabar iyo wiil leh iyo intana maqlaysaa laga rabaa inay shaqadaas abuuraan. Ma $1 maan awoodi waay? $1 maan awoodi wayne? $1 aan qasnad aan furno, account aan furno, aan ku ridni maan awoodi waaye? Meequu naqana? Waxaa loo baahan yahay dalkan cid lagu halaynaayo ma jirto. Walaa Farmaajaan lagu halaynayni, walaa Khayraan lagu halaynayni, walaa Jawaariyaan lagu halaynayni, walaa anaan lagu halaynayni. Yaa lagu halaynaa? Shaksiyaad waa inta la sheegayo. Ma ayagaad wax ka sugaysiin? Maya. Ayaga meelay ka taagan yihiin nidaamka loo haayo leeliyi, nidaamka noo haayo, adduunku su u dhaqmayna u dhaqmayna le waayo waxay meeshu fadhiyaan. Dadka waxa laga rabaa runta marka la aado annagii inta kana naga maqan waa yaa laga sugaa? Soomaaliyana la dhahaa adduunkan intaa la eg bartaan yaru Ilaahay naga siiyey, bartii yareed magacaa loo bixiyey, magacaa loo bixiyey, magaca loo bixiyaa waxaa laga rabaa in laga tiro. Yaa ka tira? Cidda ka tiraysa waa ay inta meeshaan fadhidii, inta naga maqan waa. Waxaan leeyahay waddankan yaan qof lagu halaynin, yaan laba lagu halaynin, saddex iyo afar iyo shan yaan lagu halaynin. Nin walba intuu mas-uuliyad soo qaato, xil helo, kuna uu doonaa.
Waddankiisana sidan uu og yahay. Sooma fiicna in laga fikiro? Soomaalinimada wax lagu yahay, qabiil waxba laguma aha. Soomaalinimada wax lagu yahay, qabiil wax laguma aha. Waxaan aad u jeclahay in soomaalinimada iyo qarannimada loo shaqeeyo. Waddankaana qof aan lagu halaynin, shaksi gaara lagu halaynayo ma jirto. Berri haddaad madaxweyne rabta, adaa ka naqanayo, saa dambe mid kalaa ka naqana, laakiin qarankii iyo ummaddii inay jirtaa la rabaa. Waxna waa rabaa inaan naqdo qarankii wanaaggiisii iyo nabaddiisii iyo horumarkiisana kama shaqaynayo. Waxaad raadinay maxay noqonaysaa marka? Bikulli ixtiraam, waxaan aad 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 aan ugu celcelinayaa, ha laga daayo ummaddan dhibaataysanoo laga dhawaajinayo oo ku jirta xeryaha qaxootiga ah meel kastaba joogto, iyo kuwa aan maqlayno soo barakaci haay ayaa u baahan in laga hortago, barakacooda lagu celiyo, oo u baahan meeshooda in wax lagu geeyo, u baahan meeshooda in biyo lagu siiyo. Yaa ka shaqaynayo? Yaad rabtiin inuu ka shaqeeyo? Ma Farmaajaad rabtaan inuu baxo meesha uu tago ceelka soo qodo? Ilaa madaxweynihii qaranka isaga waa adaan ku dooranay madaxweyne, meel hible tag, tuulhe tag, ceelka soo qod maa laleeyahay? Maya, waa in la fahmaa meesha loo socdo. Ilaahan idinku dhaariye, quruxdan iyo haybadanaad leedihiin caawa fiiri. Ya kuwana waxaa laga sheegayaa maanta caawa inay dhibaataysan yihiin. Soo Ilaahay nama weydiinayo mas-uuliyaddaas? Qof kasta oo annaga naga mida mas-uuliyaddaas way saarantay, Ilaahayna wuu weydiin doonaa. Waxaan leeyahay, yaan warka idinku dheeraynin. Dad badan oo saaxiibaday meeshaan joogo waa iga xumaan doonaan. Ha iga xumaanina, waxaan sheegaya runtay waay. Maxaan sheegi doonaa? Inta hal baasaboor leh, inta labada yaa badan inta fadhida. War dadka labada labada lahow, labada labada baasaboor leh, waddamada aad ka soo qaadatay oo aad ka keentay baasaboorka labaad, ummaddan wax oo keen. Maxaad baasaboorkiisu wata hadda wax ka keeni karin? Ana mabeli halka waxa baan leeyahay, maba la rabo kaas, meelaha ma dhaafaa ya Afrikada, meelahan Jabuuti iyo Nairobi lawaa keyga. War adiga soco, adigaa haystee laba baasaboor, meeshaad ka soo qaadatay wax ka keen, dadka aan dhibaataysan wax ooga keen, soo qayli, soo tuugso. Maxaad noogu timid marka haddaad waxba noo keenayn? Xilkana ma naga qaadanay, waxna ma noo keenaysid miya? Yariisow adiga waaya. Marka waxaan rabaa adinkoo mahadsan, anigii dadka labada baasaboor leh waa isdagaalsanna. Horeyna waan u sheegay, waana ku celcelinaa. Dagaal kale muu qabo, dad Soomaaliyeed waa walaalaha waaye. Laakiin aniga 27 sano waddankan joogay oo xabadda igu dhacaysay, qaraxa igu dhacaayey, intaa timaadaad iga qaadanay daf adoo ka yimid meeshaan ogaa waa iga qaadanay. Saaxiibo, ii tur adiga, meeshaan waa lagaga soo horreeyey. Ya waa in la fikiraa. Dhallinyarada inta ku baxday jaamacadaha ka baxay, iskoolaadka inta lagu soo baray, ayagoo wax baranaya qarax ku dhacay, ayagoo wax baranaya mushkil ku dhacday, shaqo la'aan waaye. Waxaa laga yaabaa saaxiibka Yariiso inuu shaqaysanayo markuu meelahaas joogo, adaa horena shaqo ka soo tegay, ani adilan ku halqabsanaya, adaa cusub. Marka kii inta joogay yaa u maqan oo wax ku bartay? Waa la tahriib. Maxaa loo tahriib waynaa? Baasaboorradooda tin korar ka timid, wixii idinkaa ka wada qaatay, intuu wax ka helaa ninkii. Warka ha la hormariyey jaamacad.
Habartii dhasha canjeeray u dubaysaa cunugeygii subaxay leedahay, jaamacad ha u ordo, iskuul ha u ordo, asagoo sii orda bana ku qarxa, arma dhintay ay leedahay. Waxaasaa la soo maray, waa wax xaqiiq oo reality oo jiro waay. Maa isku inkiraynaa? Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliya waa u jeedeen. Dadka waxaa ka sugaysa adinka waay, dadka waxaa ka sugaysa adinka waay. Xildhibaanaan soo noqday, taayaan soo xirtay, jaakadaan soo gashtay, wasiiraan soo noqday, brotocoolaan leeyahay, xasaanadaan leeyahay. Maxaa ka dambeeya? Ma la isweydiiye? Xasaanadda iyo jaakada iyo tayga dadka aad u xiran tahay waa baahan yihiin. Tayga iyo xasaanadda dadkaad u leedahay baahiya hayso, nabadgelyo xumaa hayso, shaqo la'aanaa hayso. Ilaahay laga boqo, ummaddaasa loo naxo. Haddaad rabtaan inuu Ilaahay idin naxariisto, naxariista Ilaahay inuu idin siiyo haddaad rabtaan, dadka dhibaataysan ha loo naxariisto. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. U naxariista dadka dhibaataysan. Xilka waa la jecel yahay, waa loo ordaa, nin walba waa soo ordihaya. Aad soo ordaysaa rabtaa inaad tuug noqotaa rabtaa, dadka inaad dhacdo maa rabtaa? Waa rooyaho, xoolaha idinka ma lihidin, Ilaahay ka baqa. Horeyna waa u sheegay, haddana waa ku celina. Amaam Allaahi waa ladiin weydinayaa. Ummaddan xoolaheeda ninka ku takrifalo qiyaamuu ka arki doonaa, aakhiruu ka arki doonaa. War mushaaraad qaadataa, mushaarkaada ha lagula cuno, wixiise u nabadgeli, ammaano waay. Kan baahanaa u baahan inaad wax siiso, aakhirana waa la isweydiin doonaa. War ninkaa mawaaliyaa laga yaaba inaad dhahdaan caawa wuxuu sheega maxay tahay? Mawaalina waa fiyoobayaa, waa fiyoobahay, ma waalina, wallaahi ma waalne, laakiin waa wax jira hadhow la isweydiin doono. Waa rabbulkacba, amaam Allahin waa la isxisaabin doonaa. War Ilaahay ha laga baqo, ummaddan ha loo naxo sida ay nolol ku hesho. Si ay nolol ku hesho waa in horumarka laga shaqeeya, nabadda waa in laga shaqeeya. Ummaddan nabad haddaan la helin horumar ma la hela. War aan garbaha isqabsanay, ummaddan cid yaan lagu halaynin, annagoo qulqulayna intaan ka wada baxna, ummaddan aan u talino, ummaddan aan u talino. Waa mahadsantihiin. Markaan saas leeyahay, idinkama daljecli, idinkama wadansani, idinkama muslimsani ya, laakiin intaan soo joogay ani 28 sano meel uma bixin, wax badanaan ogahay. Buug waa laiga qori karaa, dadka wax qori jira aawe. Wax badanaan ogahay. War ummadda ha loo naxo, Ilaahay ha laga baqo, ummadda ha loo naxo. War ha la iska daayay mushkilada iyo dhibaatada ummaddan ha laga daayo. Aakharana hadhow Ilaahay aduu ku weydiin doona, yaa qabriga kula gelaa? Cid kula gelaysa qabrigaa ma jiro, keligaa geli doona. 2 mitiraa lagu gelinaa, maradoo yaroo jacfaan oo cadaa lagugu xiraa, xaggaa lagu ridaa, meydkaa lagu dhigaa, madaxweyne laguma dhaha. Markaas meeshaasaad u socotaa. Haddii cabsidaas ay ku geli wayso, qalbigaada shakiyaa ku jira. Waa inay cabsi ku gashaa. Mas-uulaad tahay, dadaa mas-uulu tahay, mas-uuliyaddaada kugu filnaato, waxaad heshaa kugu filnaato. Ummaddan xoolaheeda loo badbaadi. Aakhira waa la isweydiin doonaa hadhow. Daarta haddaad dhisatana, dadka ugu waqtiga dheer waa dadka xoolaha leh waay. Horta xoolaha tirada badan maxaa ka rabtiin? Su-aasha in waa ugu tiro badan, goorma dhammaana xisaabtiisa kaas? War taanada intaad ka keentaa lagu leh, taanada intaad ku bixisaa lagu dhaho, maxaa shidadaas ku gilaaday? War noloshaada oo ka kifaada raadi bas.
Kifaa'adaya ilmahaada waxay ku noolaadaan maanta qadii qoraa casho halahaas raadi ugu filan. War waxaanan raadinayaad leedahay, waxaana la ordaya hore. Ilaah ka baqa, waxaan aakhir belay leeyihiin. Ani waxduu ma istaagin meesha, sheekh ma ihi, mashaayikhda waa joogaan. Waxaan leeyahay oo warkay kusoo gabagabayna, saaxiibaday waa u mahad celinayaa. Mahadcelinta intii hore u sheegtay aan la qabaa, intii wax wanaajisay ajar Allah ka siiyo. Aniga galab waa liiga fiican, waa mahadsantahay, waa mahadsan yihiin saaxiibaday. Garaadka isaga saaxiibal gabay waa moogtahay, waa mahadsan tahay. Gabay qaadisna u jeed. Abwaaniintii fanaaniintii wax badan oo wanaagsan ay noo sheegaya. Dadkaas khatar waa, afkooda waa la saaray, iska jiray. Saaxiibada waa u mahad celinayaa. Labada nin baan saaxiibaday waaye, aadaan u jeclahay, waan isla shaqaynay. Runtii waxaa waaye in lagu ammaanay leeyihiin. Nin walba wax soo qabteen waa ku ammaanaynaa, kama abaaldhacayno. Caawiyaa idin hortaagan, ma garan kartin? Ya mudday waa ninka idin hortaagan, magaciisa hadda maxaa kaloos wataa? Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Shirkeena waa soo xirnaynaa. Ninkan oo afhayeenka gobolka maho, afhayeen gobolka u qalmayaa, ninkan waa u qalmaa, waa mahadsan yahay, waa mahadsantihiin. Khayr iyo barako iyo ijaabo iyo Xamar oo khayr iyo barwaaqo iyo nabad iyo Soomaaliya oo dhan oo nabad iyo barwaaqo iyo Xamarey istay ahaan jirtay Ilaahay noo soo celiyo. Liibaan Allahna siiyo, barwaaqo Allahna siiyo, qalbigeenna qalbi wanaagsan oo nadiif Allah ka dhigo, Soomaalinimo Allahna geliyo, islaamnimo Allahna geliyo. Waana mahadsantihiin. Shirka waa noo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.